Garoonka Mire Awaare ayaan ku sugannahay. Galabtay kusoo dhammaatay ciyaar xulka gobolka Cayn ay guul weyn ka soo hoyeen, saddex dhibcoodna halkan galabta kala hoydeen. Waxayna jooga mid ka mid a ciyaartoyda dhaliyey laba gool oo ka mid ah saddexdii gool ee halkan xulka Cayn dhaliyeen. Soo dhowow, dareenkaaga waxay kaaga dhigan tahay inaad laba gool ka dhalisay galabtay xulka gobolka Gardafuul?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waa dareemi kartaa player markuu gobolkiisa u dhaliyo laba gool, dareenkiisu meeshuu marayo ilaa halkuu gaari karayo. Wallaahi hamigaygu iyo higsigaygu toona mu ahayn kulankan oo keliya. Hamigaygu iyo higsigaygu waa inaan group stage ka baxo, koobkana qaado insha Allah. Dareenkaygana wallahi halkan lama soo koobi karo. Gool iyo laba iyo saddex iyo afarna waa laga sugayay, maadaama aan u ahay kooxdayda afar oo weerara. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan goolal ka badan.
Ma la isdhihi karaa oo aad isleedahay waxa idin waxaad yani wajihi doontaan xul sida final oo kale u ciyaari kartaan?
Wallaahi annaga magaranaysaa gobolladu nooma kala wanaagsana. Gobol walba final baan la ciyaaraynaa. Tan aan galabta la ciyaarnay final bay ahayd. Waan u hambalyaynaya tan aan galabta la ciyaaranay. Taa dambena waxaan rajayn doonaa hadday naga badiyaanna, waa saddexda weji ee kubadda cagta lahayd bay mid ahaan magaranaysaa nagaga timi. Haddii aan ka badinana waan u hambalyaynaynaa. Haddaan bareejar la galnana dee magaranaysaa waa qadar, waa barbardhac oo magaranaysaa waxaan malaynayaa kooxnimo ma awood weyna. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan group stage ka soo baxno, koobkana qaadno, dadaalkaygana halkaas aanba qaadno.